Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay fuustooyin ku soo caariyay xeebta degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in fuustooyinkaasi ay muddo badan yaalaan degmada Cadale, isla markaana dadka deegaanka ay walaac badan ka muujinayaan iyagoo uga shakiyay inay ku jiraan waxyaabo kiimiko iyo sun ah. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada waxa ay sida ugu dhaqsiyaha badan qorsheynaysaa inay koox khubaro ah u soo saarto arrintani, kuwaasi oo baara walxaha looga shakisan yahay fuustooyinkan, si degdeg ahna ku gaari doona degmada Cadale si ay u hubiyaan maadooyinka ay ka kooban yihiin. Ugu dambeyn, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay xiriir la sameysay maamulka degmada Cadale, isla markaana ay isla meel dhigeen in si ku meel gaar ah loo xiro aagga ay fuustooyinka yaalaan, waxaana dadka deegaanka la faray inay ka fogaadaan haamahaasi inta laga hubinayo waxyaabaha ku jira si loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee bulshada deegaanka Cadale.